Madaxweynaad soo noqotay, doorashaad qabatay, waad tartantay, tartankii waad ku guulaysan weyday, xilkii baad wareejisay, banaanka inaad istaagtay ahayd. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay kaa filaysay marjac ummadda Soomaaliyeed u soo noqoto. Maxaa horta lagu siiyey xibin sharafeedka baarlamanka? Ma isweydiisay qiimaha lagu siiyey? Ma garanaysaa xibin sharafeedka baarlamanka 70 iyo boqol, waxaan leenahay 275 oo 4.5 lagu qaybsaday, 276 iyo waxaad ku tahay lix baad ku tahay. Maxaad ku qaadatay? Ma isweydiisay? Waxaad ku qaadatay sharaf ay ku sharaftay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagugu siiyey inaad ummadda Soomaaliyeed dhexdhexaad u tahay. Halkaas waxaa iskale Soomaaliya oo dhan buu ka dhexayaa. 4.5-ka ama beelaha shanaad oo shanta beelood ayuu ka dhexeeyaa. Xabadda lagu siiyey qiimahooda fiiri, aad leedahay qiimaha lagu geeyey fiiri, qiimaha ummadda Soomaaliyed ku siisa fiiri. In haddii xildhibaanada 275-ta ay kala jabaan, adigu aad dhexdhexaad noqoto oo codkaaga asalma doorsho noqdo, oo adiga aad isu keento, oo adigu aad dalka dhisto, oo aad fadhiisato, oo aad kala celiso, oo aad tiraahdo dowladda war waqti hala siiyo, war dowladda la shaqeeya, war anaad ila shaqayn weyden, war anaad wax ila qaban weyden. Halkaasaa horta ummadda Soomaaliyeed kaaga beegneed. Maanta ma kula ekayn halkaa inaad tagto. Maanta kulama ekayn. Sheekh Shariif asal madaxweyne wuxuu iska ahaa kumeel gaar, waxba lama siin ummadda Soomaliya, ma sharfin, ayadoo weli logisticadaadii, biilkaagii, raashinkaagii, waardiyahaagii ay dowladda federaalka bixinayso. Maxaa lagu siiyo Sheekh Shariif loo siin waayo? Maxaa Cabdilqaasim loo siin waayo? Maxaa Cabdillahi Yusuf qoyskiisa loo siin waayo? Adiga iyo qoyskaaga iyo noloshaada iyo amnigaagaba waxaad kafaalo qaaday ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay marka Xasanow, maadaamaan anagu ehel nahay oo dad ma taqaannaa ehel aan nahay, qaraabo aan nahay, ma doonayo in maalin walba lagu xagxagto, ma doonayo maalin walba meel aragtay meel caybeed inaad taagnaato, ma doonayo inaad maaragtay meel aan kula habboonayn aad taagnaato.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Ku caayaan Facebooka laga caayo ma doonayno, madaxweyne.
Calaykum salaam, Maxamed.
Arrinkii shalay ka dhacay garoonka magaalada Muqdisho oo aan baaritaan dheer ka samaynay oo aan xiriiro la samaynay, waxaa noola caddeeyey in ay shaqadii civil aviationka oo lahaa oo baaritaanka ahaa oo ay hubintii iyo badqabkii ee ummadda ma taqaannaa diyaaradaha iyo shaqadoodii ay ahayd waxa loo ma taqaannaa ay dibdhaca u yimid, aysan wax xayiraad iyo cid xayiri kartay aysan jirin. Maxay marka waadna arkaysay aqoon-yahan Aadan Jaamac ka ahayn, madaxdii qaranka, madaxweyneyaashii dalkan soo xukumay waxay ku hadlayeen waad arkaysay. Markay airportka soo galeen, shaqada civil aviationku waxay tahay inay kombiyuutarada eegaan, jawiga eegaan, diyaaraduhuna duuli karaan, badqabkii, wixii oo dhan. Ayaguna waxay u bedeleen xayiraad. Arrinkaasay u aragtaa?
Maxamed, horta baasan tahay. Horta Maxamed, waxa weeyaan niyo waa horta waa nasiib darro weyn weyn oo waxaan dhacay. Horta qof kasta Soomaaliya markuu maqlo wuu ka yaqsoonayaa. Sideedana waxa weeye aan maamulka iyo dowladnimadana waa qori isku dhiib. Labada madaxweynaha hore ayagoo sharaftooda mudan waxay u gudbiyeen markii ay ka tageen meesha ay si sharafa ugu wareejiyeen maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu maamulka qabto. Maamulkana waxa weye waa qori isku dhiib oo marba gruuba qabanaya, annagoo ixtiraankooda iyo sharaftooda ay leeyihiin. Haddana waxaa muuqanaysa marka caalamka lama bardhigana, hadduu madaxweyne mar wareejiyo uu salaamo madaxweynaha kale ku wareejiyo, waa waxa weeye waa akhlaaq xumo inuu marba carqaladeeyo oo dowladda ku soo laabto. Dadka halku jira marka waxaan doonayaa inaan laba qodob u caddeeyo. Qodob koowaad oo ah in la fahmo horta macnaha mucaaradku wuxuu yahay. Waxa weeye mucaaradku waxbuu dhisaa, wax ma dumiyo. Oo mucaaradku waa loo baahan yahay, laakiin mucaaradku waxaa loo baahan yahay wixii daldalool ah ama wixii khaladaad ay dowladdu leedahay inay si sharafa oo wanaagsan oo asluub iyo dariiq saxa ay soo maraan baa loo baahan yahay. Ta kale meesha taalla oo aan doonay dadka inaan waftiyo waxa weeye, waqtiga xaadirka Soomaaliya miyuu jiraa mucaarid ka rajiskaraysa hortiisa? Taana wayna fahmaan. Maanta mucaarid, xisbi mucaarid ah oo registerna ma jiro. Waxaa jira wax la ururo keliya oo qof walba intuu foom qaato oo buuxinayo. Waad arkaysaa maanta ilaa tobaneeyo ururba inay jiraan. Xisbi marka Soomaaliya ay u gudubtana waxa weye waqtiga la gaaray ee la iclaamiyey ee doorasho soo dhawaatana, waqtiga shuruudda ku xidhan waxa weeyaan markuu qofku gaadho ilaa 10,000 qof ka qaado, gobolkiiba ka soo qaado, Soomaalida kamida gobolkiiba ka helo, inuu markaa xisbi noqdo. Horta halkaa ka caddaanaysaan nimankana horta xisbi jiskaraysanna maaha, mucaarad saxa oo dariiqiis ku soconaya midna maaha. Mid kalena waan ku darayaa oo dadka aan doonaya inuu iftiimiyo. Dadkan meesha yaacaya ee gruubka hadda is aruursay markaad eegto oo aad dusha ka sawirto, waxa weeyaan qurba jooga dadka waa ku yaryihiin, waa 10% weyn. Nimankan waa nimankii waddanka joogi jira weyn. Markaad eegto waa dad mooryaannimada iyo dagaalka iyo rabshada kusoo koray oo xoog ku qabsoo ku qadoonaya. Haddaad iminka eegto Shariif oo kale meesha kusoo koray oo bannaan uma soo bixin. Ninka la Xasan Sheekh, kuwa daba taagan, Fiqi, Mahad Salaad, ragga aad arkaysaa oo dhan waxa weeye waa rag gudaha ku jira. Allahuma yaclam, waxaa laga yaabaa mid ama laba, saddex ama 10% inay yihiin qurbajoog, laakiin intooda badan meesha yaacaysa waa dadkii burburka iyo wareerka iyo boobka iyo dhac kusoo koray. Marka saa daraaddeed waxaad moodaa markaa dadka dibadda ka yimid ee Soomaalida ah inay yihiin dad waaya araga, dhibka adduunka soo arkay, caalamka wax la qaybsaday. Dadka wasiirada ama madaxweynayaasha ka yimid qurbaha way ka lex jeclo badan yihiin kuwa gudaha jooga. Tusaalada u soo qaatay imika oo madaxweynayaasha Turki, wasiirada Turki weyn ee sida fiican u shaqeynaya aad garanaysaan, waxaa ka mid ah matalan Prime Minister Khayre, madaxweyne Farmaajo waa nin qurba jooga, Doctor Beyle oo wasiirka maaragtay maaliyadda, ninka loo yaqaano Jamaal wasiirka qorsheynta. Ragga noocaasoo dhami waxa weeye waa rag wasiiraa laakiin dibadda ka yimid. Marka horta waxaad arkaysaan raggan horta qasaya, dadka qasaya, gudaha qasaya ee waddanka dhicitaankiisa, jooyinka la dhacay, boobka dhaca u badani waddanka gudaha. Taas waa mid. Haddaan kusoo noqdo qodobkii kale aad imika weydiinaysay ahaa nimankan waxaanay samaynayaan ficlaal khayrka iyo ficlada ku kacayaan. Absolutely, ficlada ku kacayaan waa khalad weyn. Waxa weeye dowladdu ayada amarka iskale, madaxweynihii horena shaqo kuma laha. Waxa weeye madaxweyne inuu sharciga ixtiraamaa loo baahay, sidii iska loo ixtiraamay markii hore oo dadkii u ixtiraamay inuu ixtiraam weyn. Waxaa dhacday berigii dhawaataan ka dhawaajinaysay ninkii loola jiray Axmedoobe. Axmedoobe markii dowladdu ay usoo gudbisay tiri doorasho sharcigaa jirta, wuu diiday isagoo Kenya markaa xaggeeda u xaglinaya. Way carareen markii dowladdii ay qaadacday ay tiri sharciga ma soo maray ninkani oo xabadeeyey, maxaa la raggii wasiirkii maaliyadda u diiday, wasiirkii duulista hawada weliba soo geli kartay Kismaayo. Markii uu Amisom tagta xabadeeyey oo airport ku xabadeeyey oo ninkii nin fallaago noqday, ayay intay is aroorsadeen u tageen. Macnaha waxaan arkayaa sharci darro nin ku fadhiya oo meeshii xoog ku fadhiya ayaa iyaguna intay Shariifkii israaceen iyo ninka loo yaqaano Xasan Sheekh iyo gruubkiisiina ay u tageen. Taa marka waxaan u arkaa fawdo, niman sharcigii baalmare weyn, nin bilaa sharci ku fadhiya meeshii oo dowladdii qaadacay oo Kenya oo cadowgeena garab siinay marba Nairobi qabanayo Axmedooba. Dadka noocaas weeye oo dadka horta aad arkaysaan. Teeda kaleeto tan iminka ay wadaan ay ka hadlayaan ee loo yaqaano maxaa la waxaan tegaynaa meesha loo yaqaano Beledweyne. Waxa weeyaan Saadaasha hawada qolada haysta horta madax ka ah madaxweyne Farmaajo.
Beledweyne.
Haddii lagu dhahdo maanta Beledweyne macnaha hawadeeda ma fiicna ama daad baa jira, ma tegi karti dhahdo, ninka saadaasha hawada ugu sarreeya ayaa horta amarkaas kale. Madaxweyne Farmaajo lagu hoggaansamaya, security madaxweynaha la ilaalinaya. Haddii madaxweyneyaashii hore lagu yidhaahdo meeshaasi dhiiqaa taalla ama ma hagaagsanana, waa inuu markaa qofkii u hoggaansamo. Waxaan dhegeysanay madaxweynaha Hirshabeelle markuu hadlayay, wuu caddeeyey, wuxuu aniga iyo Prime Minister Khayre waxaan u ballansan inaanu tagno meesha. Saadaasha hawada waana soo wargelisay. Waxay nagu tiri markaa 1400 oo kilomitir, 1400 oo mitir weeyaan airportka maxaa la dhahaa Beledweyne ku yaalla. 600 oo mitir indhan ayay biyo yaallaan. Waana loo sheegay, wax lagu yidhi ma la geli karo. Nimankii markaa arkaysaa si riska ayaa meesha u aadeen ayay laftoodu. Haddii hadda wax dhacaan oo dhib ku dhacana, hadda wax odhanaya annaga mu'aamarada noo dhigay ama dhibkan noo geystay dadka marka Muqdisho.
Soo laisma oran karo marka, soo laisma oran karo halkii Daahir Amiin Jeesow oo ahayd political suicide, isqarxin oo dad waaweyn oo mas-uul ah dalka soo maray, ummadda Soomaaliyeedna qiimaha madaxweyne hore oo iska baxay oo wax ku dhacaan, soo dowladda lahadho lama weydiinayo maxaad u oga qolada saadaasha hawada la weydiin maayo badqabka madaxweynaha iyo meeshuu aadayo adinkoon hubin waaya u dirta?
Haddii maanta wax ku dhici lahaayeen marka nimankaas oo ama siduu sheegayey maxaa la dhahaa governor maxaa la Waare oo lahaa meesha meel diyaaradda ma fadhiisan karaan, way siisiiban karaan oo riski bay ahayd. Haddii berita markay meesha tagaan ma wax ku dhici lahayn maanta dadka reer Muqdisho ee 20% nimankan ay barlaxawsanayaan oo dadka caqliga xun ah, dadka caqliga fiican ka hadlamayne, reer Muqdisho wanaagsan ka hadlamayno, laakiin inta yar ee ay dee ay caadifada kusoo jiidanayaan hadhow marka waxaa odhan lahay dhib baa ku dhacay.
War reer Muqdisho, adoo raalli ah, Aadan aqoonyahan Aadan Jaamac Kaahin, Reer Muqdisho caawa anaa hadda maanta dhahayo oo ay saacadda duhur ii tahay, Shariifow, ciidankaad hayso, xooggaad hayso, awooddaad ku dagaalamayso bannaanka soo dhig.
Sax.
Hadda xabadda bilow, hadda xabadda ridada, xabad haddaad ciidan haysato. Waxaan ogsoonnahay maanta shacbiga Soomaaliyeed owlkacsi dambe iyo gurbaan colaadeed iyo dhiilo iyo cajalad dambe oo la gashada way ka baxeen.
Run.
Shacbiga Soomaaliyeed way ka baxeen, way ka tageen. Waxay xasuustaan dagaaladii maxkamadaha, kii 91-kii, qabqablayaashii, hogaamiye kooxeedadii, qadkii cagaarnaa, nabaradii ku soo dhacay ayay og xanuunkoodii hayo ay dareemayaan.
Run.
Maanta qof Soomaali ah oo nimankaa taageero u ah maaha, ma jirto.
Run.
Shariifka maanta hadduu iswaalo, wiil yar oo adeer u yahay oo xoogga dalka ka tirsan ama wiil adeer u yahay taliyaha booliiska Harab Cadkaa u imaanayo le waxaad ku jirta bax, hadduu ka bixi waanu soo qabanaya.
Run.
Dalku nidaam iyo kala dambeyn buu leeyahay. Dowladdan waxay ku guulaysatay ciidan bay dhistay, shaqadana dalka amnigana waxa sugaya ciidanka. Ciidankii waad aragtay uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynehii hore u dhahayay, dhihi jiray ama $100 qaata ama haddii kale iska taga.
Run.
Maanta mishaarkooda 400 buu maraya. Askariga maanta gunnadaas iyo mishaarkaas leh oo ilmihiisii iyo reerkiisii iyo iskuulkiisii iyo noloshiisii maanta halkaa marayso oo shaqada wanaagsan qaranka u hayo ee amnigii qaranka sugayo, maanta ma ogolaanayo in dib loogu celiyo iyo cagabararkii iyo dhibaatadii iyo geeridii iyo mustaqbal la'aantii lagu soo reeyay dib loogu celiyo ma ogolaanayo. Waxaa waajib ka saaraya ilaalinta amniga iyo badqabka ummadda Soomaaliya.
Run.
Marka anigu waxaan leeyahay, Shariif haddaad celin kartaan ha celina. Shariifow, sii daa. Uma wallaahi baa tiri, waa daaratay, diin baad sheeganaysaa. Caawa ciidankaad hayso banaanka soo dhig.
Maxamedow.
Ciidankaad hayso Amxaara ku saartay noo keen. Ciidankaad hayso ood ku saartay Al-Shabaab noo keen. Ciidankaad hayso cirka ka keen.
Maxamedow, waxa weeyaan Maxamedow, waxa weeyaan Shariif iyo maxaa iyo Sheekh Xasan ba labaduba waa laba nin oo khalaadkii ay galeen qof walba u garanayo.
Ku soco aqoonyahan, hadalku caawa bareer wey.
Shariif waxaan lagu leeyahay shabaabka iyo waxaan qarxiska iyo balaayadan iyo waxaan ninkii noo keenay waa maanta dhibaatadii uu keenay waddankii baa laga fogsanayay. Ciyaalkii maskaxda ka xaday ee yaraa ee afar jirkii lagu qabanayay ee la geenayay meesha ee maskaxda laga bedelayay ayaa ilaa imika qaraxoodii 500,000 oo 500 oo qof lagu dilay Muqdisho iyo meelo badan oo Soomaaliya. Ilaa imika dhibkii ay noo geystay ayaa laga soo waagsanay. Shariif waxaa loo haystaa oo hadda kahor aad sharaxday Daynuuna markuu dadka geenayay intaasoo kun oo dhalinyaro oo masaakiin oo meel maran la waayay in isagu mas'uulka ahaa. Maanta Shariif afka ku hadlaya waa afkii mooryaannimada uu yaqaanay. Wuxuu yidhi anagu Etoobiyaan baa saarnay, wuxuu yidhi anagu Shabaab baa saarnay, kuwana u daahi mayno. Macnaha waxa weeye ku qado ku qad weyn. Midda kale waxa weeyaan qofku kaba aanu lahayn horta marka loo geliyo dhibaataasay leedahay. Ninkan nin iska wuxuu ahaa macallin qur'aan buu ahaa. Markuu qolkii soo qaatay kabacdi mashiisa dhexdhexaadinta la gaarina waxaa lagu yidhi warnin wadaad iyo buuq un baahanini, bal madaxweyne ha noqo. Magaasiin ma soo marin, maareeyo muu soo marin, sekretary muu soo marin. Waxa weeye waa forum hoos ilaa ay kor baa la geeyey oo khalad weliba iska ahayd oo maslaxad u lahayd oo war bal rabsho ma doonin. Inankii yaraa marka siduu ku helay meeshii ayuu doonaya marka inuu ku helo. Waxa weeye khasab baan ku helay, khasab baan ku doonaya macnaheedu wey. Marka uu leeyahay Ethiopian saarnay iyo waxa weeye mooryaannimada aan wax ku helay aan rabaan aan ku doonaya. Dadka maanta waa ilbaxeen. Dadkii reer Muqdishona iyadoo Soomaaliya dhibaatada civil warka uu ku badnaa meel walba ka gaadhay, gobol walba gaadhay, laakiin dadkii Muqdisho nabaradii ku dhacay way kaga dhibaato badan yihiin magaalaha kale. Waa taqaanaa for the last 20 years Muqdisho dagaalada iyo xabadaha ka dhacay iyo qaraxyada ka dhacay ciidda ka fara badnaayeen. Dadka reer Muqdisho waxaan u sheegayaa dadka noocaasa ee magacooda ku hadlaaya ee weliba barlaxawsan inay iska qabtaan. Midda kale, reer Muqdisho hadday u soo mudaaraadi waayeen dowladda oo taageeri waayeen oo kuwa u aamusaan, waxaa imanaysaa calaamad su'aal odhanaysa unukaalaa meesha taalla. Waayo madaxweynihii hore madaxweynahani waxay ku doodayaan Muqdisho annagaa leh. Run marka laga hadlayo haddii dadkii reer Muqdisho
Maya, ma fiiri, adoo raalliya, horta dhagaxaanta ay dadka ku beer laxawsanayaan xilligii waxaa la dhigay Cabdullaahi Yuusuf, Shariifaa madaxweyne ku ahaa, Xasanaa sii badiyey, dowladdaanna way sii yarayso, way khafiifisay.
Sax. Run.
Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed u sheego Cabdiqaadir Cosoble, ninka la xildhibaanka ee laga soo doorto degaanka Cadale ee Al-Shabaabku haysto, ee qolada macawisleyda u kacday ee qoryaha qaadatay, ee dadkii asagoo xildhibaanka u ahaa ay biyo la'aan iyo caafimaad la'aan iyo daawo la'aan ay u dhimanayaan, shacbigii nabadda haystay ee magaalada Muqdisho deganaa ee shaqaysanayay ee hoteelada furtay ee barwaaqada haystay ee nada askarta ahaa ee shaqaalaha ahaa ee dowladdii haystay, colaadda u sheegayo xoogga uu leeyahay dagaal baan ku gelinayaa, muu cod Cadalo iyo Rurmurgood iyo meesha liyaad Aadan Yabaal ka xoreeyo, Al-Shabaab uga xoreeyo, oo deexda ka yimid iyo adeeradii iyo dadkiisa kaga xoreeyo.
Waa xildhibaan oo weli meeshii laga soo doortay aan weligii tegin. Waa xildhibaanka keliya oo meeshii raggii macawisleydaha oo isxilqaamay ee degaanka ee Guulane iyo meesha la yidhaha maxay ahayd Cadale iyo Caryaale iyo Aadan Yabaal iyo Mahaday, nimankii isxilqaamay ee Al-Shabaabka la dirinaya aan xitaa kiis bariisa siin. Maantana ka sheekeynaya maqaamka. Waxaan leenahay adoo Harar jooga Hargeysa xoreynta waxaa ka hagaagsan adoo Xamar adoo kacaanka u hayso. War adaa shaqadaadii gabay oo dadkaagii iyo dadkaad xildhibaannimada kursiga ku matalaysay gabdhahoodii Al-Shabaab kaxaysanaya, hooyooyinka naagaha nimanka naagahoodii ka kaxaysanaya, carruurtooda la askareynaya, daawo haysan, dadkii isku dhimanayaan, Xamar soo gaari laayihiin. Dowladda inaad kala hadashay ahayd dalkaasi lagu xoreyn lahaa, dowladda inaad kala hadashay ahayd dagaankaasi gargaar lagu gaarsiin lahaa. Maanta inaad dad shacab oo degan oo nabad haysto aad gurbaan colaadeed u tunto oo aan lagaa qaadanin waa nasiib darnaan leenahay, waana ceeb. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed inaan u sheego dowladda Soomaaliya iyo waxaa iskaga qadan gobolka Banaadir. War dowladda Soomaaliyeed min Lowyacadda ilaa iyo Raaskambooni bay ka dhaxaysaa. Xasan markuu shalay madaxweyne ahaa, Farmaajo guriga laga soo doortay asagaa xukumaya. Hargeysa asaa madaxweyne u ahaa, Garowana madaxweyne u ahaa, Kismaayona madaxweyne u ahaa, Baydhabana madaxweyne u ahaa. Maanta unukaala waxa uu leeyahay Farmaajo dee barasaab gobol ma aha, duqa magaalada iyo Farmaajo iskaga gadisan. War duqa magaalada waa nin Cumar Filish la yidhaahdo oo u dhashay beesha Abgaal ee Daa'uud Wacbuudhan u dhashay wey. Ninkaasaa mas-uul ka ah dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ee Jamhuuriyadda waa Farmaajo. Villa Soomaaliya iyo waxay kala garan waayeen iyo fiisha guberna. Dhibaatada dadka haystaan kuu sheegaya, fiisha guberna iyo Villa Soomaaliya kala garan waayeen. Wax unukaal nimanka dowladda Soomaaliya ma lahan. Degaan ahaan Xamar hadday sheegtaan, nimankan Xamar degaan ahaan hadday sheegtaan, Xamar duqa magaalada la xisaabtamaa iyo waxay ka qaldan. Laakiin dowladnimada Soomaaliya waa waxaynu isku darsannay oo qabaa'ilaadka Soomaaliyeed oo 4.5 aan isugu nimid oo isku darsannay iyo xildhibaanaan isku darsannay iyo wasiiraan isku darsannay iyo teeramaan isku darsannay wey. Intaa horta inay
Waxaan kuu daray Maxamedow, iyara ku raacay Maxamedow Cali Maxamed Geedi khudbadu akrinayay oo dadka reer Muqdisho u sheegayey qiimaha ay caasimaddu leedahay iyo siday ugu dagaalameen. Wuxuu yidhi shirkii Jabuuti ka qayb galnay, majority ayagoo dadkii cadhaysan oo caasimadda laga raray Muqdisho ayaanu baryo u galnay buuri, annagoo og qiimaha ay leedahay caasimadda iyo opportunity dadka ay ka heli karaan, oona baryo galnay buuri, war u kaadiye, war caasimadda daaye, war wuxuu yidhi dirqiya Allah baan ku baxsanay inuu caasimadda inaan seef garayno. Waxa weeyaan dadka reer Muqdisho caasimadda opportunity fara badan bay ku qabaan. Hadda ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre iyo aniga waxaan isla dhigan jirnay, isku magaalaan ahayn, Norway waan joogi jirnay. Yariiso London ma wajiino, face to face naqan. Jagooyinka ay helaan maanta ay ku heleen, waxay ku heleen caasimadda ka soo jeedaan. Aniga aqoonta ay leeyihin aqoon la mid aan leeyahay, mana ku helin opportunity-ga. Waxaa iyaga caawiyey caasimadda ka soo jeedaan oo jaaniska ay ku helaan. Waxa weeye markaa haddii dadka reer Muqdisho ay opportunity-ga ama faa'iidada ku qabaan ama bacmushariga faraha badan kontraadada qaadanaya reer Muqdisho ay ku helaan magaca caasimadda ay garan waayaan oo dad yar dan yar ay mar walba maqaamka Muqdisho iyo waxaa ku meeraystaan, waxaad ogaataa caasimadda dadka o dhan ba ka dhexaysaa, gobolladoo dhan baa, dadka o dhan baa leh. Waxaad ogaataa Nigeria ba inay jiri jirtay caasimadda Lagos oo maanta Abuja loo bedelay. Kitaabka Qur-aanna maaha Muqdisho inay caasimad noqoto. Dadka reer Muqdisho hadday difaaci waayaan oo ay dadka xuman iska qaban waayaan tirada yar leh ee magaca caasimadda ku ciyaaraya, hadhow waxaa imanaya option u furan in Soomaaliya markaa ay dowladdu markaa ka fikirto in caasimad kale meel kale loo wareejiyo. Oo dadka hadday hanan waayeen oo unu kale ay farabato mar walba, dadka marka dambe way ka tashanayaan meeshaan. Marka dadka reer Muqdisho wadan wanaagsan oo caasimadda soo dhaweeyey oona mahadnaqaayo, laakiin 20%-ka magacooda ku ciyaaraya waa inay iska qabtaan.
Okay, ninkan Cabdiqaadir Cusub la yidhaahdo ee qaylinayay laba hotel buu leeyahay. Waa ninka dowladda ugu nucnada badan. Hoteeladiisa xildhibaanaa degan. Qiimaha lagu seexdo waa $50 iyo $100 wey. Haddii maanta dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ka guurto oo ay Baydhabo degto ama Beledweyne degto, hoteelkiisa iyo maanta dhaqaaluhu helaya ma helayo. Wuxuu qaataa qandara maanta shaqaalaha dowladda ee wasaaradaha, shaqaala hoosaadka ee waxaasoo dhan waa dadka caasimadda degan way si loo kala gaarsiiyo. Maanta reer Hargeyso oo dowladda wax kuleh kama qaataan, reer Burco oo adiga ka soo jeeda kama qaataan, reer Boorama kama qaataan, reer Gada kama qaataan, reer Baydhabo shaqaale kuma lahan. Ool wasaaradaha min isbasiina dhulxaaqa ilaa iyo mataqaana shaqaale hoosaad waa dadka reer Muqdisho. Horta reer Muqdisho dowladda ayagaa wax ku qabo. Xamarna waxay wax ku tahay waa markay tahay astaantii qaranka caasimad taha wax lagu ay wax ku tahay.
Adduunkii baa imaanayo, dhaqaalihii baa imaanayo, safaaradihii imaanayo, caanahaagii baa ku gadmayo, dhuxushaadii baa ku gadmayso, qudaartaadii baa ku gadmayso, hilibkaagii baa ku gadmayo, guryahaagii baa lagaa kiraysanaya.
Run.
Xamar Beledweyne wax ma dhaanto.
Run.
Horta caqliga inay fahmaan baa fiican. Farmaajo waan idinkugu celinaynaa, ma ahan fiisha gubeerna madaxweynaheeda, waa madaxweynaha Villa Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waana Soomaali 4.5 wax isku darsatay ee qabaalaad isu yimid ee diriray ee kala adkaan waayey, dabadeedna xal ma ahana xaq iskugu yimid ee heshiiyey ee dib u heshiis samaystay ee wax ku darsadaan.
Weli Maxamedow, Weli Maxamed, aan kugu daree, Haddaad dadku u fafaalayso faa'iidooyinka ay Xamarkii qaat magaca caasimadda ku qaataan, example baan ku siinaya dadku say u fahmaan.
Soomaali hortaas ha ogaatay. Ha.
Markii la dhisayay maxaa saldhigga militariga ee Turkigu leeyahay Soomaaliya lagu tababaro, waxaa ku baxay $50 milyan ba ku baxday, 60 milyan dollar ba ku baxday. Dadka reer Muqdisho ku qaatay konturaadkaas, alaabta la iibinayo, shaqaalaha. Markii safaaradda la dhisayay maxaa la dhahaa Turkiyana 50 milyan ba ku baxday. Qof walba ogyahay qoraalkeeda, intaba ayagaa qaatay oo kontraad ku qaatay. Airportka terminalka la dhisayay Muqdisho ku yaalla 10 milyan baa ku baxday. Hadda waa example aan kasi iyo ugu yaraan siinayo. Digfeer marka la dhisayana 35 milyan baa ku baxday oo dollar. Waddada la isku xidhay maanta meesha loo yaqaano Jowhar ilaa Muqdisho ay dhisayso Qatarna $200 milyan ku baxday. Waxaasoo lacaga dadkan lagu leeyahay Cosoble iyo biraxana sheegayso dhan lacagaystay caloosha weyn kulligood, lacagahaasoo dhan bay ama kutulaada ku qaateen ama si kale ku taana ay ka faa'iideen. Soo garamaysa? Marka waxa weeye opportunitygaasi haystaan dadka reer Muqdisho. Haddaad caasimadda aad ceshan weydaan, Soomaaliya oo bannaan tahay batrool baa la soo saaranaya, meel cusub baa, meel magaalo kale oo meel kale oo la isku afgartaa loo wareegaya, waa la isku wareegaya. Haddii kaleeto opportunity ay faa'iida haystaan ee aad ku qabtaan aan caasimada magaceeda ku qabtaan kaga magaca weli kaga faa'iido badan weli madaxweynaha ku doodaysa arrintiisa. Haddaad ceshan weydaan oo 20-ka qof ee wasakheynaya iska celin weydaan oo weliba magacii xumaa maanta uu keenay labada madaxweyne ka soo jeeda Muqdisho ay waxaan samaynayaan, dadku waxu arkeen unukaale magaca unukaale waa ina iska bedeshaan oo dadka xumaanta wada ee unukaale 20%-ka waa ina iska qabataan.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa shacbiga Soomaaliyeed?
Waxaan ugu baaqayaa arrintani ma ku koobna keliya dadka reer Muqdisho. Dadka reer Muqdisho waa dad sharaf leh, 80% dad dowlad taageersan weeyaan. Waxaan xumaanta samaynaya waa 20% meesha degan oo kuwa daba cararaya. Waxaan odhan lahaa dadka reer Muqdisho, idinka way maanta ay arrintu saaran tahay mudaaharaadada meesha ka dhacayaan ama dadkani qas ka wadaan waa magaalada caasimadda dowladda fadhida weyn. Marka mas'uuliyadda idinka saaran tahay. Waxaan odhan lahaa laba 20%-kaasi marba lagu adeeganaya ama mudaaharaad ka dhigaya ama qaska wada iska qabta. Nimankan fashilmay ee siyaasiyiinta u badan, siyaasiyiinta gudahana waqtigooda u dhammaaday. Waxa weeye dhibaatooyinkii iyo qaradooda gaarsiiyeen qof walba uu garanaya.
Wacalaykum asalaam.
Gabdhihii ay Sacuudiga u direen baa la garanaya. Wadankii Itoobiya markay intay Jijiga tageen ay yidhahdeen Itoobiya Soomaali galbeed waddankan ma jiro, Soomaali galbeed iskale. Shariifka oo maaragtay baddii bixiyaa la garanaya. Waxaa la garanayaa dekadii ay bixiyeen ee ku yaalla maxaa la meeshan khasaare ay gaarsiiyeen iyo mushaaraadii ciidamada ay ka tageen iyo dhaqaale xumadii, boobkii, dhacii iyo musuqmaasuqii baa laga soo ayaa laga soo ilaa imika laga soo kaban lahay. Marka waxaan odhan lahaa dadka noocaasi weji naguma laha, mana arki karne. Aan haddaad reer Muqdisho tihiin ku bedesha dad kale oo siyaasiyiin oo fiican oo sharaf leh oo dadka wuxuu keena, laakiin kuwa noocan naga hor dhaqaajiya, bilaa caleyk.
Sheergareeya, sheergareeya. Ku soco. Aad baad baadsantahay.
Salaam calaykum.
Waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed meel walbay joogaan hala sheergareeyo barnaamijkan. Anigu labac labac way iga dhabaatay, nacnacna ma doonayo. Anoo si toosa uga warqabo waxa dalka ka jiro, anoo ka warqabo wacyiga dalka ka jiro, anigoo ka warqabo, anoo ogsoon maanta Soomaaliya heerka ay marayso. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxba yaan lagu beer jilicsan. Shariifow, cid gacmaha ku haysa ma laha. Wallaad ku dhaaratay oo uma wallaahi uma wallaahi, ama Ingiriis jajaban ku hadal ama Af Soomaali kale ku hadal, caawa cid kaa yeerayso ma jirto oo dagaal kuu gelayso. Waxaan leenahay dowlad Soomaaliyeed oo xoog lahaa dalka ka jirto, ciidamo ku filan oo amnigeeda ilaaliyaa joogo. Cid alle ciddii khatar ku noqoto ee khatar ku noqoto amniga qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed, shaar walbay gashan tahay iyo madaxweynaha horeed waa laga siibaya, waa la soo qabanaya, qaswada la mid noqonaya, Al-Shabaab buu noqonaya. Waxaan leeyahay cajaladii way dhammaatay, laxankii ahaa ittaqullahi jihaad. Shariifow, dhalinyaradii shalay waxaad u akrinaysaa aayadihii ahaa infiruu khifaafan wajihaadan waqaatiluu fii sabiili illahi, maanta ma gadmayo. Laxankii Muuse Suudi garaaci jiray oo ahayd tolbeelayaa Hawiye ah iyo Caydiid maanta ma jiraan. Laxankii noocaas aha maanta ma jiro. Way soo arkeen dhibaatadooda. Shacbiga Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan waa buumi, waa maanta way Xamar way qurux badan tahay. Shacbiga Muqdisho ma doonayaan qadkii cagaarnaa in la geeyo. Shacbiga Muqdisho ma doonayaan baabuurtii gogo'nayd ee motoorka inta laga dejiyo ee niisan orfanaha ahayd ee jeexjeexnaa ee shan ku tolo iyo shan ku fuul maanta ma doonayaan inay u noqdaan. Maanta shacbiga Soomaaliyeed ee caasimadda degan inay ku laabtaan bac kasii ee ka dhex bax, ee ka dhex bax macawiista ma doonayaan. Shacbiga Soomaaliyeed mooryaantii isbaarada u taalla inay ku laabtaan ma doonayaan. Shacbiga Soomaaliyeed khaatiriintii ururdiimeedka ah, argagixisadaha ee maxkamadihii iyo wixii iswatay ee sugnaa ma doonayaan. Shacbiga Soomaaliya iftiin baa u muuqdo, nolol bay heleen, shaqa abuur bay heleen, dowladnimay heleen, amni bay heleen, dhaqaalay heleen. In maanta dhiishaa u buuxsanta laga daadiyana ma doonayaan. Cid alla ciddii ka hor timaadana gacan biraha lagu qabanaya. Cid alla ciddii ka hor timaado gacan biraha lagu qabanaya. Waxaan u sheegayaa wiilasha Facebooka ka qaylanaya ee ku hayo Sheekh Shariif baa cerka soo duminayo, Xasan baa hadlay, urur siyaasadeed baa hadlay. Waxaan leenahay adinku ciidan u noqdo, orda taga meesha, u noqda ciidan, u noqda ciidan ay adinku dagaalama. Annagaa dadka caasimadda ka soo jeeda magaalada Muqdisho ah diyaarna uma nihin inaan ku laabana shan ku talo iyo shan ka soo bax. Diyaar uma nihin ka dhex bax. Diyaar uma nihin qadka cagaarnaa. Diyaar uma nihin afduubyaal iyo urur diimeed. Diyaarna uma nihin inaan ku noqono dagaalkii qabiilka ahalga ahaa, dagaalku inaan ku noqonay aayadihii aad noo akrinayso, Ilaahay beenta aad kaga sheegtay oo aad ku dhaaranaysay ood ummaddeena ku laysay. Maanta diyaar uma nihin. Maxaad nagu kicinaysaa, nagu dagaalgelinaysaa? Waxaan arkaynaa dowlad la wada leeyahay oo adinka qor isku dhiib ah oo xilligiina soo qabateen oo cid idin dhaarata jirin, dad layseen, dad baabi'iseen, dad ku duusheen, gobollo weerarteen, dad xirxirteen. Cid idin qabiilaysay iyo cid idin weerartay iyo cid idin dhaaratay isa jirin. Waxa laynkaga cabsanaya adinku ma ahayn qabiil, waxaa laga cabsanaya sharcigii. Sharcigii shalay laynkaga baqayaana maanta waa inaad ka baqdaan adinku sharcigii laynkaga baq.